Xildhibaan Cadoosh oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee Boorama ayaa saaka mar warbaahinta la hadlayay waxa uu walaac xoogan uu ka muujiyey xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo baarlamanku ay maalintii shalay cod gacantaaga ay ku meelmariyeen. Waxaana uu sidoo kale xildhibaanku uu sheegay in xeerka daldaloolo badan ee ay ka muuqdaan, waxaana taasi uu ku sifeeyey in degmooyin badan oo qaarkood uu muran ka taagan yahay ay guluhu kusoo dareen, halka degmooyin horey uu madaxweynuhu ugu ballanqaaday in darajadooda kor loo qaadana aan gebi ahaanba meesha lagu soo darin. Xildhibaan Cadoosh oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Xeerka horta dee goldaloolooyin badan buu leeyahay. Waxyaalaha wuxuuna ka mid yahay awood qaybsiga ay ummaddu had iyo jeer u raadiso in baalasiga la ilaaliyo, si gobollada iyo dadka wax wada lihi ay ugu ilaashadaan waxay wada leeyihiin. Waxay muujinaysaa xeerkii shalay la meelmariyey. Waa ogtihiin gobolka Awdal waa dhowr iyo toban degmo, afar degmo oo hore u jiray iyo degmada Dila oo D awal ba ahayd. Bal waayahay, degmadii Dila maxaa laga beddelay? Halkii maanta C ama B loo ansixin lahaa, waxa weeyaan D-deedii weeye. Waxaa la raaciyoo kale degmooyin fara badan oo qaarkood maro ka taagan yahay dhulka ay ka tirsan yihiin. Waxa weeyaan runtii xeerka horta marka hore waan soo dhowaynaynaa qaybo ka mida, laakiin majoritigiisu galdalooluu leeyahay. Dhibaha iyo qallooca jiraana waxaa ka mida marka goluhu golo baarlamaan oo golo qaran uu yahay, halkuu doonaha ka soo jeeday waa lagu seexan karaa, laakiin goluhu markuu golo si kala wada fadhiyo yahay, dee 54 inanoo isku reera, dee halkay kolba gacanta u taagaan buu noqonayaa xeerku, ama waxa weeyaan wixii la meel mariyaa uu noqonayaa. Gobolka Awdal maanta ugama fadhiyin degmooyinka inay Dila oo dhiya dhiideedii in weli ku daayaan. Dila maanta waxaanu filaynaa inay soo dallacsiiyaan B ama C, waayo degmooyinka ay la midka ahayd baa qaarkood ee loo ansixiyey. Degmooyinka qaar au muro ka taaganyana golaha baarlamanku way ku soo dareen. Golaha guurtidaan laakiin rajaynaa inay degmooyinka qaar meesha ka tirtiri doonaan kana saari doonaan muran badani maadaamuu ka taagan yahay. Waxaa jiroo kale waxay ansixiyeen xeerar badan oo ku jira xeerkii law number 23 ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Kaana waxaanu rajaynaa haddii la idhaha sidaa loo ansixiyey inay uga socdaan, shaqadiisuna u socoto, amaamiirtiisu iyo fulintiisuna u socoto. Golihii deegaanka oo maanta aan ahayn golo deegaan ah, golo ay maamusho wasaaradii, sidii wasaaraddaa looga badbaadin lahaa golaha guurtidaynu ka rajaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Golaha baarlamanku way ka soo guteen waajibaad fara badan, inay guurtidu geliso iyaduna juhdi iyo wax weeyaan indho dheer ay ku eegto, oo golihii maanta wuxuu gacanta ugu jiraa wasaaradda daakhiligae in laga hoos saaro golihii deegaanka oo badbaado qaran la galo, badbaado deegaan la galo, badbaado golo deegaan la galo. Golaha guurtidaynu taa golaha guurtidaynu hoosta ka xariiqaynaa oo siinaynaa. Golihii guurtidu, golihii wakiilo, golihii deegaanku golo madax bannaan maaha, waa golo maanta wasaaradda daakhiligu wax u yeedhiso. Inaanu noqoninoo wakiiladii degmada ama wakiiladii shacbiga degmooyinka 23-ka inay noqdaan oo sidii loo soo doortay ay u shaqeeyaan. Sidaa xeerka lagu ansixiyaynu koley rajaynaa inuu xeerku xeer jira oo kaabisi wax ka beddel guurtudana ay ku samayso, oo golaha deegaanku iyagu wax walba ay xor u noqdaan oo sidii lagu soo doortay ay u noqdaan ayaan rajaynaa haddii la dhaha xukuumadduna u hoggaansanto.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka Sahan, magaalada Boorama.